Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Casharkani waa kii 12aad ee ka mida kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayey 500 oo tilmaamood oo ka mida tilmaamaha nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa tilmaanta 199aad. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada fii maraabidi alghanami, ariga xeradiisa ayuu ku tukan jiray. Alghanam waa arig, maraabidna waa jamaco, waa ariga xerooyinkiisa loo dhigo iyo xeryaha ariga ayuu ku tukan jiray. Waa la weydiiyey, annagu ma ku tukannaa baa la yidhi. Haah buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasay culummada qaba xoolaha hilibkooda iyo caanahooda la cuno, la isticmaalo cadkooda iyo caanahooda, fadalaadka iyo waxyaalaha iyaga ka yimaado ama digadooda saalada ama kaadida ah, ma najaasba mise najaas maahay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Madaahibta afarta madhabadood laba iyo labay u kala jaban yihiin. Qolyo waxay leeyihiin ariga iyo geela iyo lo'da digada ama saalada saxradooda ama kaadidu najaas maahane, waa daahir. Waxyaalahay u deliishadaan waxaa ka mida kow, xeradii arigaa nebigu ku tukanayaa sala allahu calayhi wasalam. Xerada ariguna roogma yaallee, hiil iyo digaa taalla iyo saalo, oo ari saxro iyo kaadi midna iskama dhowro. Haddii xeradii ariga uu ku tukaday, dee hadday najaas ahaan lahayd nebigu waa ka dheeraan lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale nebigeennu qolyo xanuunsan ayuu wuxuu ku yidhi kaadida geela iyo caanihiisaba caboo isku daaweeye. Hadday kaadidu najaas ahaan lahayd geela, markaad kaadi geel cabbaysid farahay kaa soo gaaraysaa, weelkii kaadida loo dhigay baa soo iyo kaadidii soo gaaraysaa, afkaagii baad ka cabbaysaa. Suubanuhu mausan odhan markaad cabtaan afka iyo aagaanta iyo waxa weeye gacmaha iyo waxoo dhan iska hagaajiya, muusan odhan. Waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen marka kaadida geela iyo ariga iyo digadooduba inay daahir tahay. Xeryaha ariga iyona way ku tukan jireen salafku. Inta la weydiiye Abuu Muuse uu ku tukadaa la yidhi meeshaan diga iyo waxbaa yaalo xoolaa ku saalooday, xagga ku tuko. Markaasuu halkan aad ii diidaysaan iyo xaggaas aad ii wadaan waa isku mid, iska dhaaf. Culummada markaa qabtaay digada ama saalada ama kaadida ariga iyo geela iyo lo'du inaysan najaas ahayn, meelahaasay deliishadaan oo adiladooda ka mid a, iyo asalkiiyo shayga asalkiisu waa daahir ilaa dahaaradaa wax ka raro oo daliiloo sharciya la helo. Wax daliil oo adiladiisa dalaaladiisa la isla ogol yahay na ma jirtay leeyihi. Wixii kaloo soo arooray tanasahuu min albowl, kaadida iska ilaaliya, iyo kaadidu aan la iska ilaalin cadaabkaa lagu galay, waa kaadida aadamahay yidhaahdeen. Inuusan nebigu inta loo keenay digo uusan ku isitoon, diga ari iyo mid geel iyo midna maysan ahaynee digo kaley ahayd baa lihi. Marka adiladii qolyahan kala deliishadeenna inay ka jawaabaan bay isku dayeen, kuwaanna ayagu way sallaxdeen. Waa midda saddexaade, yusrigii shareecada islaamka tanaa u dhow bay yidhaahdeen. Dadka xoola dhaqatada ah haddii la yidhaahdo xoolaha digadooda iyo kaadidoodaa najaas ah, maalin kasta si yowmiyana dharku uga najaasoobaya, sababtoo ah geelaan iyo arigaan ay raacayaan oo xoolo jirka ay ku yihiin, geedahay marayaan bay ku kaajayaan, xeradii geela waa ku kaajayaan, meel walbay ku dooxayaan oo ku saxaroonayaan. Marka maanta haddaad magaalo tagto dharkii soo daahirsatay, galabta intaad geela sii waddi bay kaa najaasoobayaan. Qofkii marka biyana ma u heli karaa laga yaabaa. Waxaa imaanaysa marka taariku salaadkii inuu bato yidhaahdeen. Yusrigii iyo samaaxadii islaamkana tanaa u dhowaansho badan. Culummada qaar ka midna waxay leeyihiin digada ariga iyo geela iyo lo'da iyo waxaa weeye saaladooduba iyo kaadiduba najaas weeyaan, waana la iska dhaqahaya oo waa la iska daahirinaya. Tanna waxaa laga yaabaa bay leeyihiin Waxyaalo kale meeshaa inay yaalleen oo ay suurtagal tahay oo nebigu uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, taawiilaad bay ayaga laftirkooda u samaynaya. Marka waa masale khilaafiye ah oo culummada muslimiintu ay ku kala aragti duwan yihiin. Ariga dhaqashadiisa nebigu waa ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Xayawaanka iyo daabadda jannada inuu yahayna wuu tilmaamay, dhaqashadiisu inay barako tahayna wuu tilmaamay, dadka ariga lehna inay dad mutawaadiciin oo aan kibir badnan yihiin buu tilmaamay. Intaba nebigu waa ku tilmaamay. Xalka geelana uu ku tilmaamay inay yihiin dad ad adag oo qalqallafsan nebigu sala allahu alay wasalam dadka dhaqda. Soomaalida marka geela dhaqataa iyo kuwa ariga dhaqataa col weeyo, iskuma fiicna. Kuwa geelana waxay isu haystaa inay kuwaan ka fiican yihiin. Ha ka nacfi bata dhinacyo kaleeta geelu, laakiin ariguna dhinacyo badan ayuu kaga fiican yahay. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yanhaa mid reeba oo dadka u diida canisalaati tukasho filmaqbarati xabaalaha dhexdooda lagu tukado. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba canisalaati tukasho fii ardi Baabil, dhulka Baabil la yidhaahdo in lagu dhex tukadana suubanuhu waa reebay. Haddii nebigu uu diiday xabaalaha in lagu dhex tukado, sababtuu u diiday maxay taha? Dhowr sababoodba culummadu way sheegaan. Kow, qofka qabriga marka lagu aaso dhacaan baa ka imaanaya, lafihiisii iyo hilibkiiyo wixii waa kala daadanayaan. Wayd aragteenoo meydka naftu markay ka baxdo aynu dhaqayno, dabadii dhacaan baa ka socdaa, sankii dhacaan baa ka socdaa, afkii dhacaan baa ka socda, dhacaan baa socda. Dhacaankii iyo kii kaloo markuu dilaacaba, laanna qofkii meesha markii la dhigay waa fuurayaa, waa bararaya, waa dilaacaya, meeshii meel mutanajisay noqonaysaa bay culimmadii leeyihiin. Weliba xabaaluhu hadday yihiin xabaalo mambuush ah oo lasoo faagay, hadday yihiin meesha ay ku jiraanba, meeshii marka waa meel mutanajis ah. Adoo ka baqaya marka, waxaana qofka markuu tukanayo la rabaa meeshuu ku tukanayo iyo dharkuu ku tukanayo iyo jirkiisuba inay daahir yihiin. Meeshii maadaamay suurtagal tahay inay najaasowday, sidaasaa nebigu u diiday. Waa cillo. Waa cillo labaadee, waa sabab laga yaaba inay dadku marka dambe inta ku fidnoobaan shirki ay ku gaaraan, oo bani aadamka halkii ugu horraysoo laga raacay oo shirkiga iyo gaalnimadu ay ka soo gashay, dad wan wanaagsan oo ay ku aafoobeen bay ahaayeen. Qubuuraha marka inta lagu soo noqnoqdo oo lagu agtugtukado, marka dambe waxaa laga yaabaa dadku intay ku aafoobaan inay barakaystaan, dhagaxyada ka qaataan, ciidda ka guntadaan, ku dul fadhiistaan, ay carruur weydiistaan, marka dambena ay ku sii aafoobaan, meel daran ku sii dhacaan. Waxaa kaloo la diidan yahay gaalada meelaha xabaalaha iyo waxaa ku fidnaysanoo cibaadadeenna iyo toodu inay isu ekaato, intaba waa la diidan yahaa. Marka saddan lidariica, baabka asagaa si loo xiro iyo najaaso oo laga baqahyo iyo waxyaalaha ayaa loo diidan yahay. Meesha labaad oo la yidhi nebigaa reebay oo Baabil ah, in meeshaa Baabil lagu tukado, Baabilku waa meel culammada qaarkood tilmaamaan reecaad in lagu halaagay oo cadaab baa hadda ka hor ka dhacay. Meelaha ummadaha lagu halaagay qaar ka midana nebigu markuu marayey, meeshaa meel la dega ma aha iyo ceelashooda ha ka cabbina iyo markaad maraysaan hoos fiiriya iyo idinku ooyaya marayo odhan jir. Meel marka salaad loo aada ma ah. Haddana sidaas ay tahay, hadday salaaddii kugu qabsato oo aad ku tukatid, salaaddii way ansixi. Qubuuraha laftirkooda meeshii najaaso cayniya haddaadan ku ogeyn oodan u jeedin oo aad ku dhex tukatid, salaaddii way ansaxaysaa. Karaahiye unbaad ku dhacday iyo waxaan fiicnayn mooyaane, salaaddii way ansixi. Sidaasaana xoog badan. Culammada qaar baa qaba inaysan ansaxayn salaadda qubuuraha lagu dhex tukaday. Waxaa kaloo jira meelo kale oo culummada qaarkood ay ka hadleen oo yidhaahdeen laguma tukan karo. Waxaa ka mid ah dhul la soo dhacay, dhul aad dad ka dhacday haddii aad tidhaahdid waa ku tukanahayaa, waa arrin laga fiican yahay meeshaas inaad cibaado iyo salaad Ilaahay la aadid. Waxaa ka mid ah meelaha qashinqubka ah inaad tidhaahdid waan ku tukanayaa, ama meelaha kawaanka ah ee xoolaha lagu gowraco, ama musqulaha iyo waxyaalaha la midka ah, ama qaaricatu dariiqoo waddada bartankeeda ahoo dee qofka waddadan ku dhex tukanayaa yidhi salaaddii khushuuceedina meeshay ka bixi, mujtamicii waddadaa intifaacsanayana wuxuu u dhiganayaa jidgooyo oo say meeshii u maraan baa adkaanaysa. Kacbada dusheeda in lagu tukado ayadana waa karaahiyo. Meelaha kiniisadaha ah ee Ilaahay khayrkii lagu caabudo in lagu tukadana waa karaahiyo.
Kulli meelahaasoo dhan haddii qofku uu tukado oo uu intay ismaqiiqo ku tukado, salaaddii way ansaxaysa. Ma musquul baad leedahay salaaddu way ansixi? Musqushu hadday daahir tahoo la nadiifiyo ama shay aad dhigatid nadiif ah oo waxaa weeye shaygii ka xadidan, salaaddii way ansaxaysaa. Laakiin meelaan meel salaad ahayn baad ku tukato oo fiicnayn. Xagga ansixitaanka iyo fadliga iyo fiicnaanshuhu waa kala labo, waa kala labo. Kiniisad qofku hadduu galoo ku tukado, laakiin Ilaahay uu u tukado, salaaddii way ansaxaysaa. Hadduusan kiniisadda sanam ku caabudayna, Ilaahay caabudayo u tukanayo. Sababtoo kiniisadda uu galay waxaa laga yaabaa inuu u galo roob, isagoo masaajidka usii socdaa roob qabsada, kiniisad buu ku leexda. Marka meel kale uu jirsadana ma hayn, salaadda inay dhaaftana uu ka baqa, ama cadow baa soo cayrsaday oo isagoo cadow cayrsanayo kiniisadda ka gala, salaaddiina waa u gasha, bartiisuu ku tukanaya, Ilahay buu caabudaya. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba canisalaati tukasho fii macaatini alibili, geela xeryihiisa dhexdooda in lagu tukado. Ariga iyo geela marka farqi baa u dhexeeya. Weliba nebigu cilluu sheegado, geelu shaydaan buu ka ahaaday bu. Weliba wuu sii faahfaahiyo, kuruskiisa baarkiisa timaha ah halkaasaa shayddaanku ka fuula. Mar hadduu shaydaan geelii fuulay, adna aad tidhi geela xeradiisaan ku tukan, laba waxyaaloodba waa halis. Qodobka koowaad, salaaddii la rabay khushuuca iyo niyadsamida inaad ku tukatid, geel xere uu ku xaraysan yahay qofka yidhahda waa ku tukanayaa, waa cabsi ku joog. Goormuu ku haraatin, goormuu jilibka kugu dhufan, goormuu inta ku dida ku jibaaxahayaa, cabsi buu ku joogaa. Waa qodobka labaade. Waxaa laga yaabaa qofka laftirkiisii iltifaatku inuu ku bato, xaggaa halu ka dhaqaaqda, armay haraati kugu dhufata, xagga iska fiira, xagga iska fiira. Marka maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay geela iska ilaalin. Geela laftirkiisana haraatida iyo boodidda inuu booda iyo way ku badan tahayoo waxaa laga yaabaa laftirkiisu saamayn inuu ku yeesho. Marka qofkiina uma fiicna, salaaddiina uma fiicna, amni ahaanna uma fiicna. Dayib, marka geela xeradiisa inuu shayddaankiioo meesha joogo geela kuruska ka saaranoo salaaddii colla'ana ku dar oo shuqaynaya geeliyo adiga kugu dirahayaba. Xerada geela marka inaan lagu tukan nebigu sala allahu calayh wasalam ayuu farayoo ha la iska ilaaliya buu yidhi, meelaha geelu ku xarooda in lagu tukado. Waxaa la mida meesha sabadiisa ah, ceelasha markuu ka cabbo, halka geelu uu fadhiisto oo hadhow haddana rakaadda looga soo celiyo, intuu rakaatoo durduurto uu ka baxaayo, halkaa iyadaana xeradii bay la mid tahay macaadul ibil. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu soo galo almasjida masaajidka, qaala mid yidhaahda bismillaahi, Ilaahay magaciisa. Innagoo buuqayna masaajidka ilinkiisa soo gallaa, iscaayano, isdacayadeynano, dad xamanaynaba. Marka nebigu laakiin markuu masaajidka soo galo bismillaahi, muxuu ka rabaayo bismillaahi uu leeyahay? Marka koowaad, masaajidka Ilaahay maadaamuu soo galay, magaca Ilaahay buu barakaysanayaa, bismillaah. Marka labaadna, masaajidka Ilaahay maadaamuu soo galay, cibaadana u soo aaday, magaca Alluu kaalmaysanayaa. Ujeeddada meesha u yimid cibaadaha Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo, bismillaah. Labaduba waa laba shayoo wanaagsan. Assalaamu nabadgelyana calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dushiisa ha ahaato. Rasuulka Nebi Moxameda markuu xataa soo gelayo waa isu ducayn jiray, assalaamu calaa rasuulillaah. Markuu salaadda ku jira ataxiyaadkiina, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Inuu rasuul Ilaah yahay ayuu qirayaa. Ilaa culummada qaar ay tilmaameen dadkan kaleoo caadiga ah say waajib ugu tahay inay qiraan Nebi Moxamed inuu yahay nebi Ilaahay, baa asaga Nebi Maxamedna waxaa waajib ku ah inuu qiro inuu rasuul Ilaahi yahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Oo maawul buusan qirsanayn, wuu qirsanaay. Marka assalaamu calaa rasuulillaahi mar waa tacdiim nebiga la weynaynayo, Ilaahay wax loo weyddiinayo. Marna nebigeenna waxa Ilaahay loo weyddiin nabadgelyo. Ilaahu Nebi Maxamed dushiisa nabadgelyo yeel. Allaahuma Allahayow, ikfir ii dhaaf lii aniga dunuubii dunuubtayda, waftax Ilaahu ii fur lii aniga abwaaba raxmatika, naxariistaada iriddadeeda iyo albaabadeeda Ilaahyow ii fur. Laba masalaa meeshaan ku qoran. Allaahuma akfir lii dunuubii, Ilaahu dunuubtayda dhaaf. Maadaamood masaajidkii gelaysid, naf daahira inaad la geshid baa la rabaa. Ilinkaaba markaad marayso, Ilaahu dembigayga dhaaf. Adoo Ilaahay dembi dhaaf soo weyddiistay markaad masaajidka geshid oo qur'aan akhrisatid oo salaadda tukatid oo nebiga ku sallidid oo adkaar akhrisatid, waxaa laga yaabaa dembigiiba waa lagaa soo dhaafay, Cibaadadan kaleoo masaajidkaa ku dhex samaysay darajooyinkaaga Ilaahay inuu ku dallacsiiyaba oo meel sare lagu geeyo. Ilaahu dembigayga dhaaf. Marka taasu waa tadhiir. Intaadan masaajidka soo gelin Ilaahay inuu ku dahiro aad weyddiisanayso waa kow. Waa midda labaade, qalbigaaga Ilaahay inuu dahiro oo dunuubta iyo macaasidu cidhiiriga ay leedahay Ilaahay uu ka dahiro, intaadan Ilaahay hor istaaginna waad weyddiisan. Ilaahay baad hor istaagaysaa, masaajidkaad soo gasho, salaad baad tukan ama sii sunnayso ama tii waajibka ahay tuko, qalbi daahira oo nadiifa oo dembigii laga xaloo laga dhaqay ayaad Ilaahay la hortegaysaa. Waa midda kaleete, cibaadadii iyo masaajidkii inaad ku bilowdid Ilaahay naxariistiisa iyo albaabadiisa adoo weydiisanaya inuu kuu furo. Waftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahu albaabadaada naxariistooda, naxariistaada albaabadeeda iyo iridadeeda Ilaahu ii ballaqo, ii fur. Hadday tahay naxariista hanuunka, hadday tahay naxariista caafimaadka, hadday tahay naxariista carruurta, hadday tahay naxariista guurka, hadday tahay naxariista istiqaamada iyo toosnaanta, hadday tahay naxariista fahamka, hadday tahay naxariista ladada iyo macaanka raaxada iyo daacada Ilaahay ay leedahay, hadday tahay naxariista caafimaad, wax allaala wixii naxariistu aad u baahan tahay waa soo wada gelayaana. Allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahu albaabada naxariistaada ii fur. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii kharaja uu ka baxayo min almasjidi masaajidka, qaala mid yidhahda bismillaah. Masaajidkii baad ka baxaysaa, magaalo iyo mujtamac iyo dukaamaysi iyo guryo iyo suuq baad u baxday. Haddaan Ilaahay kuu kaalmayn, magaaladaad ku socotaa halis badan baa ka jirta, fitan badan baa ka dhex jira. Xaggii ganacsigii haddaad tagtid, khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo wax isuqarinta iyo wax badan baa ka jira. Haddii aad tidhaahdid dadkaasaan dhex qaadayaa, dumarkaan xijaabnayn iyo waxa weeye dayaca badan oo jiray, wax badan baad arki. Marka waxaad u baahan tahaa Ilaahay magaciisa inaad kaalmaysato oo cuskatid. Bismillaahi dhe albaabka markaad ka baxaysidba. Waa qodob. Waasalaamu calaa rasuulillaahi, nabadgelyana rasuulkii Alla dushiisa ha ahaato. Wasalaamu nabadgelyana calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkii dushii ha ahaato. Allaahuma kfir, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, Ilaahu dembigayga dhaaf. Isagoo dembigiisa la dhaafay ayaa haddana wuxuu aad u badin jiray inuu yidhahdo Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa cajab. Adiga waxaa laga yaabaa xoogaa cibaadooyina intaad samaysidba inaad xataa oran weydaba Ilaahu iga aqbalba, oo aad isu haysatidba in laga aqbalay, warran aadan hayn. Wax yar baad sadaqaysan, markaasaa laga yaabaa inaad tidhahdo waabaan hadda ka hor wax sadaqaysto, intaasayba kugu dhantahayba. Ayaan baad xajka tagto oo cumraysato, soo ducaysatay, kabacdi farahaad ka qaadaysaaba. Ha joojin ducada Ilahay: Ilahu dembigayga dhaaf, Ilahu dembigayga dhaaf. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo qubaysanaya oo qaawanoo meel duura joogoo qubaysanaya baa kor waxaa kaga soo daatay ayax wax la egoo dahab ah. Isagoo qubaysanayoon weli dharkii qabin buu hawshii inta hakiyey qubaysigii buu wuxuu bilaabay dahabkii inuu aruuriyo, xagga ka soo keen, xagga ka soo keen, isu keen, wixiiba wuxuu bilaabaa marka inuu aruuriyo. Nebigaa Ilaahay baa la hadlay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: waxaan yaryarkaahee soo daatay wax ka aad kaga kaaftoontid miyaanan anugu ku siin oo wax kugu filan aana ku siin? Wuxuu yidhi: Ilaahu waa isiis, laakiin haddana barakadaada anugu kama deeqtoomi karay mar. Waxa Ilaahayow barakadaada ood haysatid anugu marra kama deeqtoomi karo. Bani aadam baa la yaho, fuqaraa la yahayo, wixii xagga sare ka yimaadana hadda baraka iyo khayr baa laga filanaya. Marka waa u baahnayo barakadaada waa iska rabaa. Marka si kastood u cibaado badan tahay ama xataa lagu yidhahdo dembigaaga waa la dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso: Ilaahu dembigayga dhaaf. Waftax lii, Ilaahu ii fur, abwaaba fadlika, dheeraadkaaga ee naxariistaada albaabadeeda. Kii masaajidka marka la gelayay abwaaba raxmatikay ahayd, marka laakiin laga baxayo abwaaba fadlika waay. Masaajidka markii la gelayay naxariista albaabada naxariista Ilaahu ii fur bay ahaydoo Ilaahay oo la hor istaagayay iyo salaad la tukanayay iyo cibaaday ahayd. Markaadse ka baxday waxaa loo baxayaa adduunye raadis, fadli Ilaahay iyo wax dheeraadaad u baahan tahay. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dheeraadkaaga, risaq dheeraada iyo risaq wanaagsan iyo dhaqaalo wanaagsan iyo nolol wanaagsan baa Ilaahu ku weydiisan. Meelaha laga raadiyo albaabada masaajiddaada ka mid oo lagu ducaysa, markaad sii baxaysidna sii ducayso, markaad soo gelaysidna soo ducayso, dar Ilaahayna ha ka noqoto, Allah wax ku siinaya. Asbaabtiina la imow. Wa kaana wuxuu ahaa yusabbixu mid subxaanalaysta, ha u qaadanina halkan ma aha, yusabbixu mid sunnaysta, tasbiixdaana waa sunnaysi, calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa, Ayuu ku sunnaysan jiray xaysu meeshii kaana uu ahaado wejhuhu wejigiisu. Halkan wuxuu ka warramayaa markuu sunnaysanayo. Mararka qaarkoodna dhulkuu ku tukan jira, waa sida badan. Asagoo gaadiid saaran salaad sunnaa hadduu rabo inuu tukado, weliba musaafir uu yahayna, gaadiidkiisa asagoon ka soo degin buu salaadda sunnadaa ku tukan jiray. Mar haddii la yidhaahda gaadiid dushi baa lagu tukan, gaadiidkaa dushiisa aad ku tukanaysaa, hadda intaad soo degtay dhulkuma sujuudi karto, gaadiid baa saarantao, geel iyo fardo iyo dameero iyo lo haddii la fuulo iyo waxbaad saaranta. Maxaa xala marka? Rukuucda iyo sujuuddaba waad miidaaraysaayoo xoogaa rukuucdana waad madaxaad hoos u gundhin, sujuuddana waad ka sii hormarinaysaa. Neefkii oo socda, ama qiblada ha u sii jeedo ama qiblada ha ka sii jeedo ama ha wareegaysto, marba hadday salaaddu sunno tahay gaadiidka dushiisa waa ku tukan kartaa, wax mushkilaana male. Gaadiidkaasu ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqoto ama tareen ha noqdo ama ha noqdeen waxa weeye wax kaleeta ha noqdeen, doon iyo markab ha noqdeen ama xayawaankan caadiga ahay dadku dhaqdaan ha noqdeene, salaadaha sunnooyinkaas sidaa waa samayn karta. Waajibkii ka war. Waajibka waxaa waajib ah inaad gaadiidka ka soo degtid oo aad dhulka timaadoo ku tukatid, waa hadday kuu suurtoobayso. Haddayna kuu suurtoobaynin, gaadiidkii aad saarnayd ayaad dhexdiisa istaagin, qibladii baad dadka weyddiinin, kabacdina salaaddaad gelin, adoo taagan baad diyaaradda ku dhex tukan, waa hadday kuu suurtoobayso. Haddayna suurtoobaynin oo aan laguu oggolayn ama meel baadan helaynin, salaaddiina ay gashay, fadhigaaga salaadda ku tuko, marna salaadda ha ka tegi, marna salaadda ha ka tegi. Dayib, wakhtiyada aad safraysid salaaddaada laftirkeeda wakhti munaasaba ku aadso. Tusaale ahaan, saacado dheer baa laga yaabaa inaad diyaarad saarnaatid, xilli duhurka iyo casarkaoo kale aad israacsan kartid, cishaha iyo maqribkaoo kale aad israacsan kartid, subxiga wakhti fiican aad heli kartid. Salaadaada intaad u meeldaydo u qordaydid intaadan bixin ka hor, markaad rabtid inaad baxayso tiidka jaranaysid, bal fiirso salaadda subax xaggee ku aadanahay, duhurka xaggee ku aadanahay. Duhurka dib baa u dhigi kartaa, waqtiga casarkaad tukan kartaa, waad soo hormarin kartaa. Cishaha iyo maqribku waa la mid, laakiin salaadda subaxoo kale waa ka duwan taha. Marka hawshaa laftirkeedana marka la safraya dadka socdaalka badan qorshaha ku darsadeen. Gaadiid dushii hadduu ku sunnaysan jiray, gaadiidkii geel baa ka mid a, ari baa waxaa ka mid ah, fardaa ka mid a, geel iyo ari iyo fardo iyo dameero iyo baqle intaba waa fuuli jiray nebigu sal lla alay slam. Haddii la yidhaahdo wuu fuulay oo dushiisuu ku tukanayey, dee gaadiidku saxaradana iska dhowri maayo, kaadidana iska dhowri maayo. Geeli adoo saaran buu saxaroonayaa oo saaloonayaa oo digoonayaa, lo'dii iyo fardihii iyo dameerihiina waa la mid. Marka qolyaha qaba inaysan najaasa ahayn xayawaanka hilibkooda la cuno iyo kuwa dadku ay dhaqdaan ayaa deliishada halkaa ayada ah. Dayib, meel najaas ah ama makaan mutanajis ah qayb ka mid a haddii ay adigu fursad u heshid inaad ku ag tukatid oo wax daahira dhigatidna, salaaddaada waa ansaxaysa. Kaana wuxuu ahaa rubbamaa sallaa mid tukada annaafilata salaadda sunnada ah calaa dahri raaxilatihi gaadiidkiisi dushi. Oo tan iyo tii hore maxaa u dhaxeeya? Horta annaafila iyo kaana yusabbixudii horeeta waa isku mid, labaduba gaadiidka dushii buu ku sunnaysan jira weeye. Hal qodob baa u dhexeeyaoo kii hore waxay ahayd xaysu kaana wejhuhu, meel kastou gaadiidku ula jeensado, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi waa u tukan jiray, mar hadday salaaddu sunno tahay gaadiidna aad dul saaran tahay. Tan ayadaa laakiin sunno mudlaqa unbaa laga warramaya, gaadiidku meeshuu u jeensanaya lagama warramin. Kaana wuxuu ahaa rubbamaa sallaa inuu tukada inay dhacdo annaafilata salaadda sunnada calaa dahri raaxilatihi gaadiidkiisa dushi. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa sallaa mar inuu tukado alfariidata salaadda waajibkaa calaa dahri raaxilatihi gaadiidkiisa dushi licudrin, cudurdaar darti. Licudrin maxaa ku baxaya? Wax kugu kallifaa haddayna jirin salaadda waajibkaa gaadiidka waad ka soo degi, dhulkaad imaan. Gaari haddaad watay meel baad ku baakiman, waad ka baxaysaa jidka, waa tukan, markaasaad baxaysa. Innaga waxa laga yaabaa toonka intaan ka soo baxno, innagoo weliba gaariga wadanna oo heli karra jidka intaan ka baxno inaan meel ku baakimanno, baa laga yaabaa toonka casarkii jaamkaan ka soo bilownay Cishaha inaan ku soo gaaro oo maqribkii sidaa inugu dhaaf. War maxaa dhacay? Jaan baan ku jiray. Oo soo ma heli karti inaad jidkaba ka baxdid, ama gaarigaba haddii qof kale u wataa tira war waa kaa degahaya anugu, oo masaajiddaa kuu dhow aad ku tukatid. Salaadda xil ha la iska saaro oo yaynaan fuudaysan salaadaha. Wax lagu wax waxa weeyaan lagu ciyaari kara maaha salaaddu. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel asalaata tukasho filbasaatiini beeraha dhexdooda lagu tukado iyo walxadaa'iqi beeraha waaweyn iyo meelaha waxa weeyaan xadiiqadaha ah inuu ku tukaduu jeclaa. Tirmidi baa xadiidkan wariyey, weliba dacfi buu ku sheegay inuusan sugnaynna wuu tilmaamo. Haddii la yidhahdo xataa waa sugan yaha, maxaa danaho ku jirta in beeraha inta la aado lagu soo tukado? Cilladahay culummadu sheegaan waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta meel kuu qarsoon inay tahay oo dhulkaa iska hawdka ah oo beeralayda markaad ku dhex tukatid iyo geedahaasiyo cibaado kuu qarsoon oo ikhlaas iyo daacadnimo leh, xaggana dhirtaasu ay kuu markhaati kacayso. Waa qodob. Meel tashwiishka iyo dadka ka fog iyo buuqa iyo kaylada oo si deggan aad u cibaadaysanaysidna ayaduna waa faa'iido kaleeto. Beerahaagii iyo meelihii xoolahaagana inay kugu barakoobaan oo salaadda guryaha iyo meelaha lagu tukada barakaa laga helaayo waa nooc kaleeto iyaduna. Marka haddii beerahaaga adoo dhex jooga salaaddu ay kuu soo gasho, masjidna uusan kaa agdhoweyn, halkaagaa ku tuko, cawska iyo wixii meeshaa ka baxay iyo dalagga iyo geedaha kulligood qiyaamada way kuu markhaati furayaan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallama uu salaamo calayhi dushiisa axadun qof, wa huwa asagoo fii salaatin salaad ku sugan, laa yaruddu salaadda kama radin jirin calayhi dushiisa, salaadda kama radin jirin. Asagoo salaadda ku jiro qof hadduu u yimaadoo salaamo, salaanta kama qaadi jirin baa laga wadaa. Laa yaruddu salaanta kama qaadi jirin calayhi ruuxa dushiisa. Ayib, waxaa inoo soo socota inuu ka qaadi jiray dadka salaanta, oo xaggee ku soo socota? Bal aan fiirino. Wa kaana wuxuu ahaa yalxadu mid milicsada fi salaati salaadda dhexdeeda, yemiinan midigta iyo wa shimaalan bidixda, walaa yalwii ma laabi jirin cunuqahu luquntiisa iyo qoorta khalfa dahrihi dhabarkiisa gadaashi. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallama uu salaamo calayhi dushiisa axadun qof, wa huwa asagoo fii salaatin salaad ku dhex sugan, ashaara wuu taagi jiray biisbicihi fartiisa. Hadday ta maxaan soo maray? Salaanta ma qaadi jirin soo maa? Tan iyo tii hore waxaa la isku waafajin salaanta ma qaadi jirin binnutqi watalafudi, hadalkuma qaadi jirin. Assalaamu calaykum wacalaykum asalaam ma ohan jirin. Bala fahma, waxa la diidan yahay waa hadalka. Waxa la ogol yahay waa maxay? Qofka salaadda ku jira adigu haddaad u timaadid ma salaami kartaa? Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad leedahay. Masaajidka markaad soo gasho, xataa salaadda haddii lagu jira salaam dadka. Kuwii salaadda ku jirana waxaa laga rabaa inay qofkii salaanta ka qaadaan, laakiin aysan hadal kaga qaadin. Hadal hadday kaga qaadaan salaaddii waa ka buraysaa, salaaddaada waa ka kac. Maxaadse samayn? Gacantaad u taagaysa. Weliba sidaas odhan maysidoo far taagi maysidoo, saasaad leedahay, saa ayaad leedahay. Saas maxay ka dhiganta? Waa kaa qaada salaantaadii salaantay, waa kaa qaaday. Waayihii horeeto islaamka awalkiisa ahayd, qaybihii horeeto, caadi baa la isaga qaadi jiray oo la isu waraysan jiray oo salaadda danteedii la isaga waraysan jiray. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay, ninku asagoo salaadda ku jira ad u imaan, waxaad leedahay maaqa ragcadood baa i dhaaftay, wuu kuu sheegin oo intaasaa ku dhaafta ku leeyahay, salaaddiisuna sii wadanaya. Waxaa laga yaabaa inaad waraysato, war iska warran, oo ku yidhahdo waa fiicna, horeyna uu ka sii wata salaaddiisa. Xaajadu ayadoy sidaa tahay, nin ogaa oo saxaabi ah oo maqnaa baa intuu maqnaabaa xukumkii salaadda in lagu dhex hadlaaha la nasakh. Xaafiduu cala salawaati yaa soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin baa soo degtay. Ma hadli kartaan baa li salaadda idinka ku jira. Asagoon xog hayn buu marka wuxuu yimid salaaddii lagu jiro, war maaqa ay dhaaftaybi, wax la hadlu waaye, wuu ku celiyey, wax la hadlu waaye. Weliba wuxuu dareema dadkii oo salaadda ku jiro indhaha ku gubahaya. War hooyadiin idinka gablantahay, aniga indhaha igu gubinina, maaqa ragcadood bay dhaaftay. Weli salaaddii ma ogelin, waa hadlaaya, nimankanuu ka sugahaya. Wax ilaahay abuurto ila hadla waan waaye. Waxa baan dareemaya iyagoo bowdyaha gacanta ku dhufdhufanhayo ii tilmaamaya, war naga aamus. Ciilkii baa inta iga batay baan anoo iska aamusan baan salaadaydi galay.
Salaadda markii intuu nebigu ku jiro dadka tujinaya wuu maqaya ninkaan hadlahayo oo cargaagtamahayo dadka canaanaya, nebigu waa maqlahay. Markii salaadda laga baxaa nebigu ii yeeray, wuu ii sheegay hawshii in la joojiyey, wixii hadda ka dambeeya salaaddu ayadaa mashquul wadata, dikriga Ilaahay iyo qur-aanka Ilaahay iyo tasbiix baa loogu talagala. Waa kaas. Nin saxaabiya u yimid nebigoo tukanaya, asna war muusan hayn, wuu salaamay, nebigu waa ka aamus. Salaaddii markuu ka baxay, wax kale kaagama aamusine, salaaddu ayadaa mashquul kala wadata iyo qur-aan akhris oo hadda salaamo qaadqaad iyo waxaa lama aadayo. Keliya marka gacantaad u taagi. Haddaad salaantii gacanta u taagtay, wax kale gacanta ma u taagi kartaa? Maalan qof baa wuxuu ku yidhi furihii meeye, inuu buxuuna rabaa, salaaddaada intaad dhammaysanaysidna kuma sugi karo. Meeshuu u yaalla farta waad ugu taagi kartaa, salaadduna kaa buri mayso. Furihii maaragtay buu ku yidhi, maya waad odhan kartaa. Haddaad maanta dhan israacraacisadoo saas tirahda, waxaa laga yaabaa taxarukaadkii alaadka ahaa culummada fuqahada qaar qabeen, inkastoo ay qabaan farahan ayaga dhaqdhaqaaqoodu takhfiif fudud inuu yahayoo uusan la mid ahayn kuwa kaleeto. Ilmo yar baad waxaa dareentay inuu dab ku dhacahayo ama halis gelayo, qof kaloo ku ag joogayna kuma baraarugsana, adna salaadaad ku jirtaa, waad u suuljaawin kartaayo waad odhan kartaa sidaa, sababtoo tanba way bannaanaatay, tanna wax yeeli mayso, cabadna loolama jeedee waxbaa lagu islaaxinaya. Qof baad aragta mas ku soo socda iyo bahal cunahaya, asna aan xog ka haynin, inaad baraarujisaad rabtaa, salaaddaadina inay kaa burto ma rabtid. Adoo aamusan ayaad si kale wax ugu tilmaami kartaa, u suljaawin kartaa. Dayib, taasi waa qodoboo qaybtaa koowaad oo wa kaana idaa sallama calayhi axadun wa huwa fii salaatin laa yaruddu calayhi, kamuusan qaadi jirin. Waa xagga lafdiga iyo hadalka, amaa gacanta haa wuu ka qaadi jiray. Qaybtan kale wa kaana yalxadu, laxdiga waxaa laga wadaa waa milicsiga ilqooreedka qofka laga fiiriyo. Adoo qibladii u jeedoon ka jeensan baad indhaha inta ka wallacsiisid baad qofka ilqooreedka ka fiirinaysa, marna xaggaad ka fiirin, marna xaggaad ka fiirin. Marka waxay rabaa halkaa in la yidhaahdo salaadda markuu ku jiro midigtana waa milicsan jiray, bidixdana waa milicsan jiray, laakiin hal qodob buusan samayn jirin. Isagoo salaadda ku jira ma milicsan jirin, caadi uma wareegi jirin, caadi isuma kala gedin jirin. Dee qibladii baa markaa ka jeensanaysaayo itixaan baa ka imaanaya markaa iyada ah. Suubanuhu sidaan uma badnayn, wuxuu u badnaa markuu tukanayo, markuu taagan yahayna halka sujuuddiisu ay tahay inuu fiiriyo, markuu ataxayaadsanayana fartiisa uu fiiriyo. Saxaabaduna markay salaaddu sirriyo tahoy nebiga uu tujinahayo, nebiga ayay fiirin jireen, garkiisay gadaal ka arki jireen, adigoo gadaal ka taagan bay arki jireen garkiisa oo dhaqdhaqaaqaya, say u deliishan jireen inuu wax akhrinayo. Milicsiga iyo baala dhugashada nebigu waa ka dayriyey dhaqan iyo caado laga dhigto, laakiin duruuf mar keentay iyo wax la mid ihi wax dhiba male. Laakiin waxaad iska ilaalisaa inaad caadi u jeensatid, iska ilaali kow. Waxaad labaadoo iska ilaalisaa macno la'aan maantao dhan indhaha inaad u wareejiso, habda meel iska fiirisi. Khushuucii salaadda iyo nuxurkeedii iyo dhadhankeedii baa meesha ka baxayo. Dee qof habda qofkii soo gala iyo kii sii baxaya iyo kii fadhiya iyo kii sheekaynaya la socda ayaad markaa noqonaysaa. Marka taasna salaaddii uma fiicna. Kaana wuxuu ahaa idaa sallama markuu salaama calayhi dushiisa axadun qof wahuwa fii salaatin asagoo salaad ku sugan, ashaara wuu tilmaami jiray biisbicihi fartiisa oo gacantuu saas u taagi jiray. Kaana wuxuu ahaa idaa jaa'a markuu u yimaado huwa asaga amrun arrin, arrinkaasoo sura looga farxadgeliyey bihi asaga. Xadiidka waxaa ku soo aroray amru suruurin, arrin farxadeed markuu u yimaado. Lafdiga xadiidku sidaasuu ahaa, lakiin hadda waxaa inoo qoran amrun arrinkaasoo sura looga farxiyey bihi nebiga, kharra wuu dhici jiray saajidan asagoo sujuudsan, shaakiran asagoo u shukrinaya lilaahi alle. Asagoo arrin uu ku farxay uu u yimaado nebiga, markuu wuxuu ku farxa u yimaado waa sujuudi jiray. Sujuuddaa sujuudu shukriga ma dahaara loo shardiyaayo qofku inuu weyse qabo? Ma in la xirtaa loo shardiyaayo allaahu akbar aad tidhaahdid? Ma qiblada inaad u jeensataa loo shardiyaa? Mise saddexdaa midna looma shardiyo? Adoon weyse qabin iyo adoo weyse qaba, adoo qiblada u sii jeeda iyo adoon u sii jeedin, adoo xirtay iyo adoon xihan, ma isku midba? Culummada qaar waxay leeyihiin axkaamtay salaadday leedahayoo markaad sujuudu shukriga la imaanaysid weyse qab, qiblada u sii jeenso, xiro, allahu akbar dheh, sujuud. Markaa Qaarna waxay leeyihiin axkaamtii salaadda ma laho, sujuudu shukri Ilaahay aad ku weynaynayso ugu mahadnaqaysid weeyaanoo adoon xataa weyse qabin, qiblana u sii jeedin, wax ku farxad geliya, waxaasu ama dheef kuu soo korortay ha noqoto iyo waxaad jecleedood heshay, ama dhib Ilaahay uu kaa dulqaaday ha noqotoo ku haystay, ama ku kugu soo socdoo walwal kugu hayo Ilaahay ku garamariyey ha noqotee, wax ku farxad geliya markaad heshid inaad sujuudu shukri la dhacdaa waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay xiriir fiican la leedahay. Ilahay. Laakiin haddii kaleeto demba kama lihidba, nicmada Ilahay baad iska haysataa, waa kuu soo cusboonaatay, alxamdu lilaahi male, sujuudu shukri male, khalaas. Qaar baa laga yaabaa xoogaa haddii layn iyo wax loo soo dhejiyo inuu sujuudu shukri la dhaco, laakiin hadduu qur-aanka Ilaahay barto, jus qur'aana hadduu dhammeeyo, ilmihiisu qur-aanka hadduu dhammeeyo, xanuun uu ka baqahaya haddii la yidhahdo ma qabtid, miduu qabay haddii Ilaahay ka caafiyo, isagoon masaajidda ku fiicnayn hadduu arko isagoo masaajidii dhex fadhiyo oo ku xihan, isagoon diinta baran hadduu arko isagoo diinta u xiisa qabo, u hiloobo, diinta Ilaahay baranaya, nicmadan Allihii ku siiyey inaad dartii u shukrido, sujuudu shukri la dhacdo, tira Ilah adaan kugu mahadinaya, Ilaahay baa wax kugu siyaadinayo, la in shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waan idiin siyaadin. Haddaad laakiin kufridaan oo nicamka iyo barwaaqooyinka Eebba aad ku kufridaan, Ilaah wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa daran yahayoo nicmadii waan kaa qaadi. Marka sujuudu shukriga saxaabaduna waa badin jireen, nebigeennuna waa badin jireen sala Allah alay waslam. Wax kastoo uu ku farxa markuu arko sujuudaasu la imaan jiray sujuudu shukriga. Kaana wuxuu ahaa yukhafifu mid fududeeya asalaata salaadda, shafaqatan turid darteed iyo u dhimrin, cala aducafaa'i kuwa taagta daran dushooda uu nebigu u dhimrinaya sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu sheegay nebigeennu mararka qaarkood salaad buu gelayaa, dad buu tujinayaa, markuu Allaahu akbar lahaa wuxuu niyeysnaa inuu salaadda dheereeyo. Asagoo sidaa niyadaa salaaddii ku galay buu wuxuu maqlayaa ilmo yaroo ooyaya oohintii. Dareenaan wuxuu qabaa nebigu markaa ilmahaa ooyaya hooyadii dadkaa tukanayay ku jirtaa. Haddaad marka salaaddii ku dheeraysid, hooyadii salaad fiican tukan mayso, dee hooyo ilmaheedii ooyaya qalbisamaani ma jirto. Ilmaha laftirkiisa waxaa dhici karta wuxuu la ooyaya dhibka oohin ayaa jira, inay wax ku dhiceen baa dhici karta. Imaamku marka hadduusan kii ooyay yarka ahaana u danayn, waalidkii watayna u danayn, ee qur-aankan Ilaahay uu fududeeyey uu yidhahda iska sii daah oo salaska ah oo u fudud carabkiisa, imaam fiican maaha imaamkaas. Hadyigii nebigana wax ka garan maayo sal alla alay wasalam. Maxaa xal ah? A'immada dadka tujinaya, maalan adoo dadkii tujinaya waxaa dareentay qof dadkii ka mid oo xasaasiyaddii wax ku kaceen oo qufac bilaabay, ama qufac ama qufucintayda leh haddaan iska idhahdo iska wato salaadayda, markaasaa qofkii qufacaya qufacaya hindhisaya, qaar baa laga yaabaa inay mantagaan oo dhibaato, wuuna maqlaya imaamku, wuu dareensan yahay, salaaddiisu iska sii wataa. Hadiga nebigu sidaa maaha sal alla alay wasalam. Niyadii salaadaad ku gashay iyo maqradii iyo labadaad akhrin rabtoo kuu qorshaysnayd, masaajidkii isbeddel hadduu ka yimaado, niyadii beddel, salaaddana wax noqon mayso. Soo gaabi, isla meeshaa ku rukuuc. Waalidka qaar baa ilmo yarka soo kaxaysanaya ama maalinka jumcada ama salaadaho dhanba, mar allaala markii salaadda la galaa laga yaaba ilmo yarka oohin inuu bilaabo. Adna waxaa dabada iska qabsanaysaa ka imaam ahaan suurado dheer dheer, intaasba ilmihii waa ooyaya, kii dhalay waa ku dhib qabaa, mujtamacaa tujinaysana way ku dhab qabaan oo dee salaad fiican tukan maayaan oo ilmahaasa caloosha ka soo ridahaya. Adiguna qur-aankaagaad iska akhrisanaysa. Imaamka la rabo dadka inuu tujiyo waa inuu iska barto hadigii iyo dhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uusan ummadda ku tacadin oo ku tigrafalin. Marka ducafada waa u naxariisan jiray. Sidaa awgeed buu a'immada la hadlo, wuxuu yidhi qofkiin markuu dadka tujinayo salaadda dadka ha u gaabiyo, fa inna fiihim adaciifa, waxaa dhexdooda ku jira dad dacifo ah oo tabar daran, waxaa ku jira kuwo yaryara, waxaa ku jira kuwo xaajo leh. Marka salaadda qofku markuu dadka tujinaya ha soo gaabiyo. Markaad adigu si madax bannaan u tukanaysidna intaad rabtid iyo awooddaada ku xidhan tahay nebigu sal alla alay wasalam. Marka a'immadu waa inay dadka u dhimriyaan. Gaabinta salaadda la gaabiyo iyo dheeraynteedu waa arrin nisbiyahoo hadday dadka mujtamaca ahee meesha ku tukanaya kulligood wahsilow yihiin, aan cibaadada iyo dhadhankeeda iyo qur-aankii iyo macaanidiisii iyo kulli khaafiliin ka ah, dee waa gaboodfal ayaga xaggooda ka yimid oo la raba inay jaranjartaa ka gudbaan oo diinta bartaan.
In markaa adigiyo iska wahsilo oo sideedaba istaaggii cibaadadu ay ku dhibayso, waxay kuu dhibaysana jirro aad qabtay aysan ahayne iyo dacfi ku haysta midna dhaqan xumo adiga kugu jirta ay tahay, waa xanuun adiga kugu jira, taa iska daaweeya ma'muum ahaan. Imaamkuna laftirkiisu wax badan inuu tixgeliyaa waa muhim. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii amma uu tujinaya annaasa dadka, sawaa waa simi jiray sufuufahum sufuuftooda. Halkaan nebigeenna iyo innagu waa kala duwanaa sal alla alay wasalam. Nebigeennu sufuufta waa dhex qaadi jiray, laynkaasuu la socon. Qofkii xabadkiisoo soo taagan uu arko dib u noqu odhan jiray, dib u noqo ayuu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xagguu tegi. Mararka qaarkood intuu is yidhaahdo waa sintay oo ku celceliyo oo is yidhaahdo way la qabsadeen sufuufta simitaankeedii, markuu mixraamka istaago Allaahu akbar uu yidhaahdo buu haddana gadaal fiirinaya, bal inay wax u khaldan yihiin. Markaasaa laga yaabaa inuu arko qof xabadkiisu soo baxsan yahay, gadaal u noqu leynaa sal alla alay wasalam. Waagii khulafaa uraashiduun ay joogeen waxay samayn jireen dad shaqaale ah oo masaajiddii ay badatay oo masaajiddii ay weynaatay, dad shaqaale ah oo dowladdu ay mushaar ku siiso ayaa loo sameeyo. Waxaa la yidhi sufuufta soo hagaajiya. Inta sufuufta la hagaajinaya imaamku waa sugaya. Masaajidkana dhaqankaa kama jiro, masaajidkan aan ku tukanayno kama jira dhaqanka, kuwa kalena waa la mid, wax sunnadaa tadbiiqiya ma arag. Masaajidka intaa yar tahay markii la istaagaba waa buuxdaaba, saddex qaybood oo kalea kor inaga jirta soo maa, wax ka warqaba iyo wax sima iyo shaqaale u gooni ah iyo imaamka iyo ayaga xiriir ka dhexeeyoon mikrofoonka istiwo u ahayn ma jirto. Aad bay sunnadii nebiga u dayacantaha sal alla alay wasalam. Waana in la soo celiyo oo a'immada iyo dadka masaajidda mas-uulka ka ahi hawsha ayada ay wax ka qabtaan oo qayb loo saaro oo imaamku dadka u wakhti siiyo. Istawuu sii jeesta, Allaahu akbar. Xataa kuwii masaajidka safkan kula jiraan laga warqabinba inay simeen iyo in kaleeto oo bambannaani ka jirta. Dadka laftirkooda itixaan kala haysto ma'muumiinta la tujinayo, waxaad arkaysaa qof baa wuxuu soo gelayaa masaajidka, wuxuu arkayaa imaamkoo rukuucsan, safkiina waxaa ka bannaan boos. Wuxuu isleeyahay halkaa qofka ka safkaas haddaad buuxis oo aad halkaa u leexatid ama xaggaa u leexatid, intaad sii socotuu rukuucda kasii toosaya, ka soo toosaya. Maxaa xalab marka bartaa bartankaa uu marayo ayuu ku qabanaya halkaa baakinka, Allaahu akbar. Markay dadkii yimaadaan kaleeto waxay u qaadanayaan sufuuftu inay buuxaan oo asagiibaa halkaas laynkiisii wuxuu ka bilaabanaya layn cusub. Xaggana waxaa laga yaabaa mid baa ka bannaan, xaggana waxaa laga yaabaa ku kalaa ka bannaan. Asagu wuxuu raadinayey ajar ah rukuucda inuu soo gaaro, laakiin waxaa ku dhacday nebigaa habaaray dadka sufuufta kala gooyey sal alla alayh wasalam. Nin habaar qaba oo inkaar qaba ah oo ummaddii mujtamac ahayd oo salaaddii hagaagsan tahay gooni ugoosad ku dhawaaqo halkaa istaagay buu noqday oo duf ku baxay. Marka hawsha inta la iska ilaaliyo, ororodkan iyo gebgebtaan iyo faraha qaad, xataa ha soo ordin, tartiibtaada u soo soco, tillaabadaad qaadi dembi baa lagaaga dhaafin, tan kale darajadaada lagu koryeelin, safkaa buuxo. Ilaahu qofkii saf xiriiriyo waa u duceeyey nebigu, ducada nebiga dooro. Ragcaddan hadday ku dhaaftay tu ka horraysaa laga yaabaa inay ku dhaaftay, intaan kalea Ilaahay kuu barakaynaya. Laakiin sufuuftii ha kala goynin. A'immaduna waa inay sufuufta simitaankeeda waa in wakhti lagu bixiyo oo masaajiddu xil iska saaraan. Sunnada noocaasi aad baynu ugu liidanaa. Dayib, maxaa ka dhalanaya haddaan sidaa la samayn? Nebigeennaa tilmaamo, wuxuu yidhi: latusawunna sufuufakum, wallaahi sufuufta waad simaysaan ama Ilaahay quluubtiinnuu iskhilaafsiinaya. Haddii safku kala horreeyo, qaar haaf yahay, qaar buuxo, habqan ay tahay sufuuftu, jirkeennaa suu isu khilaafsan yahay oo sufuuftu u kala googo'an yihiin, sidaasuu quluubteennana Ilahay u kala jaraya. Markaasaa masaajidka kuwii ku wada tukaday midba midka kale nacladaya, oo la isnicib yahay, oo la isxamanaya, oo aan la istusi karin. Xaggee laga jiraa? Dee sufuuftii baa laynaga raaca, hebel hebel baa laga raacaya, wadaadkaa laga raaca, maqli jirta. Sufuuftii iyo masaajiddii aan khayrka u soo doonanaa inkaaro inagaga dhacdayba. Markaasaa quluubtii iskhilaaftay. Dadka midda kale halkaa goob iyo dhowrkaa mitir sufuuftoodii hagaajin waayey, goormay ummadda islaamka midaynayaan oo isu keenayaan? Goormay hagaajinayaan oo ka shaqaynayaan hawshaas ayada ah? Marka sufuufta xilha la iska saaro. Waxaa kaloo nebigeennu tilmaamay qofka sufuufta aan simaynin oo sufuuftii aan ku dadaalaynin, waciid adag buu nebigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Xataa Ilaahay inuu iskay dabamariyo oo quluubteenna iyo wejigeenna uu si kale Ilaahay u bedelo, Ilaahay waa awoodaa. Ilaa culummada qaarkood ay yidhahdeen safka in la simaa waa waajib, ka tegitaankiisuna waa dembi. Marka hawshaas waa in laga taxadaro. Sufuufta nebigu waa simi jiray. Nin saxaabada ka mid a, iyadoo xataa jihaad lagu jiro, jihaad ayuu sufuufta asagoo simaya buu nin wuxuu arkay xoogaa safkiisu soo baxsan yahay. Xabadku ul yaruu haysay, inta saas ku yidhi, haye, safka si fiican u gal. Markaas yaa waadi dishay, sakaraad baan ahay, xaq baa lagula soo diray, cadaalad baa lagula soo diray, nafi iguma jirto. Calaacal buu bilaabay ninkii. Markaasaa saxaabadii yidhahdeen, war nebiga Ilaahay afka ha ku taagi, haddaadse wax ka tabanaysid waxa aad leedahay waxbuu ii geysta, annagaa caloosha kuu bannayna naga qisaaso. Nebigii baa soo istaagay, yidhi suga suga, soo anugu wax kuuma dhufan, haa, aniga ii qisaasabi, adaabaan ku rabaa cid kale ka qisaasmaayo, sababta adaa igu dhuftay. Meesha la taagan yahay waa goob cadow oo dagaal baa loo socdaa. Marka nin baaba nebiga iska laalaadiyo, wuxuu leeyahay inaan ku qisaasaan rabaaba oo weliba halkaa aan kugu dhufto, walbaad iga dhufata. Saxaabadii waxay damceen hawshaa inay baajiyaan oo nabarka nebiga loo wado ayago uu ku dhaco. Nebiguna waa diiday, ninkiina waa diiday, alla iga tahay asagaa rabaabi. Markaasaa nebigu u fayday halkaa xabadka. Markuu u fayday ayuu inta soo baxay oo bartii ka dhunkaday nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu war see wax ku wadaabi, qisaas baan kaa sugahaya nabar inaad igu dhufatide. Wuxuu nebi allow qisaas ma rabin, waxaad dareensan tahay bi marxaladda aynu ku jirro iyo dagaalka hadda aynu gelayno. Waxaa dhici karta intaan dagaalka galo inaan ku shahiido oo ku dhinto. Waxaan rabaa aniga adiga waxa isugu keen dambeeya inuu noqdo jirkaagaa barakaysan oo jirkaygu taabtay. Marka muraad baan lahaaye, gacantayda kuma quura nebi allow. Rasuulku waa u duceeye, waa fasaxan tahay sal alla alayh wasalam. Munaasabadu marka waa maxay? Xataa meel dagaal oo dee goobta dagaalku waxay keenaysaa kala hanfaraarsanaan iyo kala durugsanaan iyo baa meeshaasuu nebigu sufuufta xataa ku sameeya sala allahu alayh wasalam. Innagana sida inagoo balaaya ina cayrsanayso, a'immada qaar waxaad arkaysaa salaadda markuu galo meesha mixraabka u yimaado, xataa dadka inuu soo fiiriya maba samayna, maba awoodaba, waa isagoo sii jeedu lahay istawu, waaba sii jeedaaba. Markaasaa laga yaabaa safka ugu horreeya inuu khariban yahay, uusan warba ka haynba. Hawshaa marka waxaa laga qabto. Kaana wuxuu ahaa yanhaa mid dadka ka reeb, yanhaa mid ka reeba annaasa dadka an yasbiquuhu, can an yasbiquuhu inay kala hormaraan hu asaga birukuuci rukuucda iyo walaa bilqiyaami istaagga midna. Dhowr waxyaaloodoo waxaa jirta nebigu uu yidhi yaan laygala hormarin. Markaad la rukuucahayo imaamka ku tujinaya rukuucda ha kala hormarine, markaad rukuucda ku hubsatid kabacdi soo rukuuc, waa kow. Marka labaad, rukuucda markuu ka soo toosayo asagu ha kaa soo hortooso ictidaalka, waa qodobka labaad, ha kala hormari rukuucda. Qaar baa arkaysaa imaamkii rukuucsan buu iska toosaya, lama oggola. Qodobka saddexaad, sujuudda marka la aadayo imaamku waa inuu sujuudda kaaga hormaro. Qodobka afraad, marka sujuudda laga soo toosayo ayadana waa inuu imaamku kaa soo hortooso. Qodobka shanaad, imaamku markuu salaadda ka baxayo waa inuu kaa horbaxo asagu. Ma la fahmo qodobka? Intaasba iyo ka badanba imaamku waa inuu kaa horreeyo. Imaamka horta maxaa loogu talagalay? Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Markuu salaadda gelaya isku mar haddaad Allahu akbar tidhaahdaan, imaamkuma ahe laba ninoo saaxiibaahti oo siman, salaadna kuguma xirna. Haddii markuu rukuucayo isku mar aad rukuucdaan, dee imaamkuma ahe, waad wada socotaan. Ictidaalka haddaabaad ka sii hormartidna kaba daranba. Sidaa ogeed baa nebigu yidhi rukuucda iyo sujuudda midna ha igala hormarinay. Saxaabada nebigu maxay samayn jireen? Markay hubsadaan nebigu inuu jilbaha qabsaday, markaasay istaagga ka soo rukuuci jireen. Aynagu markaan aragno imaamkii wax sii jiidahayo oo qiraa'adii sii dhammaynayaba, qaar baa qamiiska halkaa qabsanahay. Waxaad mooddaa inuu bootimaalaysanahayo, ordi doono ama cid la tartamahayo, halkaasuu marada sii qabsanaya, waa xaydxaydanahayaaba. Sax ma ah, taagnow sidaada adoo u taagan jilbaha ha qabsan. Markaad ku hubsatay inuu rukuucay ka dabatay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid ninkaan imaamkaa isku mar baan salaadda gallayoo dee intaa uu sii rukuucsan yahay uga sii horreeyay adkaar buu sii akhrisanahaya, ajar buu iga badanahaya, adiguna kaga dambeeyo intuu samica lahu sii leeyaho sii socdo, subxaanallaydaa sii wad, halkaasaad ka dhammaystiranaysaa, lagu dhaafi maayo. Laakiin sunnada nebiga ha khilaafi. Ayib, markii rukuucda uu ka soo tooso samicallaahu yidhaahdo, sujuudda markaad ku hubsatid inuu wejiga dhulka dhigay, saxaabadu waxay leeyihiin ilaa aan ogaano inuu wejiga dhulka dhigay midkayo dhabarkiisa Muuse soo qalloocon jiray, saasay u taagnaanaya.
Laakiin innagu maxaan samaynaa? Akhyaar wada socotaynu hal mar Allahu akbar, waa soo wada kacayna, akhyaar isla kacaysa, Allahu akbar. May, imaam buu ku yahay. Falka imaamnimada oo shaygaa markaa uu samaynaya markuu la yimaado kabacdi la imow. Sidaas sameeya, sidaa aan ku dadaala insha Allah. Qofkii aan sidaas samayn oo imaamkiisa rukuucdii kala hormaro oo sujuuddii kala hormaro oo waxa weeye ictidaalkii kala hormaro, dee imaamkuuma ah. Imaamnimo iyo sunno nebi oo aad tadbiiqisay midna lama arko. Culamada qaarna waxay ku leeyihiin salaadaada waa burtayba, bilaash baad meesha u joogtaaba. Kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa an yudakiruuhu inay xasuusiyaan idaa goortii nasiya uu halmaamo, wa huwa asagoo yaqra'u akhrinaya fi salaati salaadda dhexdeeda, asagoo salaadda ku jira. Nebigu horta bashar bani aadam uu ahaa, waxyigii Ilaahay u soo dhiibay gaarsiintii uu dadka gaarsiinayey wuxuu kala halmaamay ma leh, diintii oo dhan dadka waa gaarsiiyey. Laakiin ma dhici kartaa asagoo qur-aankii akhrinaya inay nebiga sala allahu calayhi wasalam aayad qur-aankii ka mid a halmaan uu kaga yimaado? Waa bani aadam oo sahwi ku dhaco ama is yidhahdo waad akhrida oo kaleeto, ma dhici kartaa? Culammada qaar ka mid ahaa bay leeyihin. Bal Bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixihi saxaabi saxaabada ka mid oo Cabbaad ibnu Bishir la yidhaahdo ayaa habeenbarkii asagoo salaatuleyl tukanaya oo qur-aan akhrinaya codkiisa nebigu maqla. Caayishuhu wuxuu ku yidhi codkaa masaajidka ka dhex yeedhay guriga Caayishii waad aragtay inta guriga masaajidka nebigu isu jira waa isla deris bay ahaayeen. Marka masaajidka nebiga gudihiisa qofka ku jiro qur-aanka akhrinaya guriga nebiga waa laga maqlaya. Caayishuu nebigu ku yidhi codkaa aan maqlayo macbaad baa oo qur-aanka akhrinaya? Say tir nebi allow haa. Markaasuu yidhi raximahullah, Ilaahay ha u naxariista buu. Aayad la i ilowsiiyey buu yuu i xasuusiyo hadda akhrinayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Aayad la i ilowsiiyey oo la i halmaansiiyey ayuu hadda akhrinaya. Xadiis waxaa jira soo arooray culammada qaar ka midana ay leeyihiin waa sugan yahay, qaarra dacfi ay ku sheegaan. Nebigu intuu salaad tujiyey buu aayad aayadaha qur-aanka ka mid ah ayaa nebiga sal alla alayh wasalama uu garan waayay. Salaaddii markuu ka baxay buu raggii quraada ahaa nin ka mid oo gadaashiisa fadhiyo wuxuu ku yidhi hadaayatu markii aan salaadda ku jirray miyaad nala joogto? Suye nebi allow waan kula joogay. Haddaad ila joogtay maxaad ii xasuusin weyday buu yidhi aayadda. Marka wuu xishoodo dee waxyi baa degayo, wuxuu is yidhi aayadda armaa qur-aankii laga saaray oo aayad qur-aankii laga saaray adna maanta dhan nebiga aa xasuusinaysaa isla wuu ka xishooday. Wuxuuna si guud nebigu u sheegay innamaa ana basharun midlukum ansaa kamaa tansawn, waxaan ahay aadamo idinkoo kale ah, sida aad wax u ilowdaan ayaan aniguna wax u iloobin, ee haddaad i aragtaan anoo iloobay fadakiruunii i xasuusiya buu nebigu sal lla alay slam. Xadiis saxiixa. Waxaad kaloo xasuusataan inuu salaad casar ama salaad duhur inta tujiyey laba ragcadood tujiyey kana baxay, oo la yidhi nebiga allow salaadda miyaad halmaantay labada dhiman mise waa la nasakho salaaddii labadaanaba laga soo reebay? Uu yidhi mana la nasakhin, anna ma halmaamin. Macnaheedu waa maxay? Afartii ragcadood ba inuu tukado isu haysta. Dulyadayn baa yidhi bal nasiita, walla waad halmaantay mar haddaan la nasakhinba. Akamaa yaquulu Dulyadayn, war siduu sheegaya ma sax baayo, ma laba ragcadood baad ii tujiya? Haa. Markaasuu nebigu labadii kalena ku daray sala allahu alayh wasalam. Waa bashar caadiyo, wuu halmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam. Leylatulqadriga habeenkay tahay baa loo sheega, kabacdina waa laga dulqaado, waa la ilowsiiye suubanaha sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu odhan jiray ee xasuusiya haddaan wax halmaamo. Kaana wuxuu ahaa yuxadiru mid ka diga oo uga diga annaasa dadka min tarki aljumucaati, salaadaha jumcooyinka in laga tago aad buu uga dayriyey. Wuxuu tilmaamay saddex jumce oo isku xigta ninka raggaahee aan tukan isagoo awoodi kara Ilaahay qalbigiisa inuu daboolayo. Adduunkana waxaa ugu daran Ilaahay qalbiga inuu ku xidho. Qof maanta hadduu xabsi ku geliyo oo xorriyadda lagaa qaado, laakiin qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yahay, caaqibaad leedahay. Laakiin qalbigaaga haddii Ilaahay laga xidho, xorriyad kastoo aad haysta wax kuu tari mayso. Ilaahay baa qalbiga ku daboolaya saddex jumco oo isku xigta haddaadan imaan. Dad baa laga yaabaa dukaamada inay ka shaqeeyaan oo rag ayaga la mid ay u shaqeeyaan ay ku yidhahdaan aniga jumcadaada waxba igama gella, dukaankaygu xilliga jumcada waa inuu ii furaado. Markaasaa laga yaabaa masaajidda asagoo daris lahaa inuusan jumcaba aadinba, shilinkaasaa loo cayrinaya, qalbigaa Ilaahay ku daboolaya.
Ilaahay qalbigaagu wuu ku xidhi, waxaadna ka mid noqonaysaa sida nebigu sheegay dadka Ilaahay halmaansan oo aan Ilaahay xasuusan. Wanaag iyo khayr badanna waa ku dhaafayaa, macaasi badanna waad ku dhacday, waajibaadkii baad ka tagtay. Waa ka dayriya hawshaa nebigu sala allahu alay waslam, dadkana waa uga digi jiray. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada aljumucata, salaadda jumcada, xiina wakhtiga tamiilu ay leexanaysa ashamsu qorraxdu. Xaggee bay ka leexan qorraxdu? Say u soo socoto gelinka hore, bartanka markay maraysoy zuusho oo bacda zawaal iyo xilliga duhurku uu soo galay ay noqoto, markaa ayadaahu duhurka salaadda jumcada tukan jiray. Waa xilligii duhurku caadiga ahaa, xilligii duhurku caadiga ahaa markaasuu jumcada tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeya qaa'iman asagoo taagan. Sidaasaa asal ah, imaamka khudbaynaya inuu istaag ku khudbeeyo ayaa asal ah. Duruuf iyo dani hadday ku timaaddo uu khudbadii istaaggii la tahli waayo, markaa intuu khudbada waday dee wuu fadhiisan karaayo, dhib ma leh, laakiin asalku waa inuu istaag ku khudbeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii sacadda uu koro almimbara mimbarka sallama mid dadka salaama. Markuu mimbar ka yimaado oo uu dadka ku soo jeensto ayuu dadka salaami jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, salaanta islaamka. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii khadaba uu khudbeeyo filjumcati, jumcada dhexdeeda, khadaba wuxuu ku khudbayn jiray calaa casan ul, ul ayuu haysan jirayoo ushaa ayuu qaadan jiray oo ku khudbayn jiray. Ul in la qaato marka la khudbaynayo maalinka jumcada waa madhabka jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin culammada muslimiinta. Axaadiis ku soo aroortayna way jiraan, culammada qaar ka midana ay sugan ay leeyihiin waa sugan yihiin axaadiistaasu. Culammada qaar ka midana way diidaan, waxay leeyihin waxba ul looma baahna. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goorta khadaba uu khudbaynayo filxarbi inuu nebigu ul qaadan jiray. Abu Daawuud iyo kayrba uu wariya, wayna sugan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii khadaba uu khudbaynayo filxarbi, dagaalka dhexdiisa, khadaba wuu khudbayn jiray calaa qawsin, qaansa dusheed, maadaamay meel dagaal tahay. Goobaha dagaalka markuu khudbadu waxa weye waa hadal jeedin. Inay jumco tahay xataa soo lama yidhahdo hadda khudbada madaxweynaha, khudbada madaxweynayaasha la sheego khudba jumco ma aha, waa hadal jeedin ay dadka u jeediyaan. Marka markuu iyadoo goob dagaal la joogo ama dagaal la isu diyaarinayo, dagaalkaa iyo wax quseeya uu ka hadlayo, qaansadiisuu qaadan jiray oo ka dul khudbayn jiray nebigu sal alay wasalam. Kaana wuxuu ahaa idaa qaama markuu ku istaago calalmimbari, mimbarka dushiisa, istaqbala wuxuu kula soo qaabili jiray oo kula soo jeensan jiray asxaabahu, asxaabtiisa, biwajhi, wejigiisa. Dee asagoo sii jeeda dadka uma khudbayn jirine, markuu mimbar ka istaago dadkuu ku soo jeensanayaa oo wejigiisa soo qaabilsiinaya. Ayaguna intay khudbadu socoto wejiga nebiga iyo afkiisay fiirin jireen sala allahu calayhi wasalam, oo khudbada halkaa ayay kala socon jireen. Kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeya calalmimbari, mimbarka dushii, wa calayhi korkii asagoo ay ku sugan tahay cimaamatun, cimaamad sawdaa'u ee madow. Waynu soo mar maalinkii Maka uu furtay iyo maalmo kaleba, cimaamaddu ama ha madoobaato ama midab kale ha yeeshee ha yeelatee, nebigu cimaamadulaha sala allahu alayh wasalam bayna katifayhi inuu ka sii dayn jiray waa soo marra. Cimaamatun sawdaana wuu qaadan jiray, tucadna wuu qaadan jiray suubanuhu. Kaana wuxuu ahaa idaa goorta khadaba uu u khudbaynaya annaasa dadka, lam takun ma ahayn khudbatuhu khudbadiisu laa bitawiili, laa bitawiilati mid dheer maysan ahayn, walaa bilqasiirati mid gaabanna maysan ahayn. Sideedaba hadiga iyo sunnada nebigeennu dhan walba dhexdhexaad bay ka ahayd. Ama shay waajiba ha noqoto ama tan sunnaa ha noqotee, dhaqanka nebigeennu nooc walba nolosha dhexdhexaad buu ka ah. Khudbadiisa jumcadu mid dheer maysan ahayn oo saacado dheer soconaysa, mid gaaban oo mimbar la degay oo la fulay oo laga soo degayna ma ahayn. Khudbo dhexdhexaada ayay ahayd. Wuxuuna tilmaamay ninka khudbadiisu inay gaaban tahay, salaadda uu dadka tujinayaana ay dheer tahay, waxay astaan iyo calaamad u tahay inuu yahay nin faqiihoo wax garanaya. Cagsigeed maxaa laga fahmaya? Hadduu yidhaahdo khudbada saacadaan wadaya, salaaddana suuradaha ugu gaagaaban baan ku tukan, waxaa cagsi laga fahmayaa inuusan faqiih ahayn. Waayahan waxaa badan cidhiiri baa masaajidda ka jira, mujtamaciina waa alla mahadiye, hidaayada iyo hanuunkaa ku badan oo masaajidda aad baa loo soo camira, waana nicmo in lagu farxo. Waxaan waagi hore aad u dhibsan jiro oo la yaabi jiray masaajidda xaafadaha laga dhisay, gurigii dabaqoo la taagaba inuu masaajid leeyahay. Soomaalidiina intay isku tashato Oo wax isku darsadaan. Guryahan ganacsiba waa loo dhisahay in la yidhahdo war masaajid aynu dhisno ka madax bannaan ganacsiga, waa la dhici weyde. Masaajidan hadda waa un kuwii hore la iska daba taagan yaho, maalinba wax ku dar ah. Laakiin xaafaddan Isliyo Soomaali wada degtay oo dadkii tiradii ka bateen oo masaajidii qaadi weyday, boosaskan iyo bolodyadan la iibinayo in lacag waynu haysanaa intaan isku darsanno iibina inu masaajid ka dhisno oo aan ka dayno dhismaha, iyo in gurigii la taagaba mawlac yar laga taago, wax isku mid a maaha. Masaajiddaa fiican, waana samaysan karnaa, waana dhiirigelin lahaa hawshaa in la sameeyo. Haddayse dhici weyday masaajidda caadiga hadda waa kan sigiskii jumcadoo kale waxaa laga yaabaa dadku inuu buuxsamo, bannaankaasna ay ku tukanayaan. Masaajid Hidaayo kale waad yaabaysaa maalinka jumcada meeshay dadku ku tukadaan, kiniisadda agteeda bay dadku joogaan, sabanka ku taalla kiniisaddan sabanka oo jidka hadda hormarta agteeday dadku joogaan. Hidaaya laamigii baa xirmahaya, dadkaa bannaanka waran marka oo waxa weeye bulaacaddii Isliin ay u dheer tahay oo qorraxdu ay dhalada ka hayso oo isu socodkii uu xirmay. Haddii khudba hal saac soconaysa la yidhahdo ha la khudbeeyo, mujtamacan waa laga inkaar galabsada. Maalmaha kale dadka wacdiga ha loo badiya haddii la doono, laakiin khudbada jumcada khudbo waaqica dadka iyo noloshoodana saamaynaysa, laakiin wakhti dheer oo zaa'ida aan qaadanaynin in laga dhigaa sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalama in laga dhigo ayaa wanaagsan. Sidaa awgeed nebigeennu markuu khudbaynayo khudbadiisu ma dheeraan jirin mana gaabnaan jirin. Kaana wuxuu ahaa idaa goorta khadaba uu khudbaynayo bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bixamdillaahi, alla mahadi iyo wathanaa'i ammaan calayhi alla dushiisa u ammaano. Khudbada keliyana ma ahayn, hadal kastoo ujeedinayuu ku bilaabi jiray. Khudbada jumcada keliya ma ahayn, alla mahadi ayuu ku bilaabi jiray. Waana dhaqan wanaagsan markaad hadal jeedinaysid inaad alla ammaantid oo nebiga ku sallidid oo iftitaax fiican la timaadid, waxaad sheegi lahayd baa kugu barakoobaya. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii khadaba uu khudbaynayo calaa wuu sarmari jiray sawtuhu codkiisu, washtadda wuu darnaan jiray qadabuhu caradiisu. Aad buu nebigu codkiisa kor ugu qaadi jiray, caradiisuna waa darnaan jirtay. Oo muxuu nebigu la caroonayaa, la xanaaqayaa? Wuxuu ka xanaaqayaa Ilaahay in la caasiyo. Wuxuu codka kor ugu qaadayaa farriintaa inuu dadka gaarsiiyo. Waxay saxaabadu leeyihiin waxaad mooddaa maalinka jumcada markuu khudbaynayo inuu ciidan soo socdo ka digayo. Macnaheedu waa maxay? Khudbo dhab ah oo waxa uu ku hadlaya iyo waxa qalbigiisa ku jiraa ay wada socdaan buu dadka u jeedin jiray. Dad inta mimbarka iska soo fuula iska sheekeeya ma ahayn nebigeenu sal alla alay slam, dhaqankaana ma lahayn. Waxyi Ilaahay buu ku khudbayn jiray, waaqic jiruu kala hadli jiray. Khudbadu maalinkaa munaasabad bay lahaan jirtay, waxaan daacad bay ka ahayd. Sidaa awgeed baa imaanaya inuu nebigu si kulul u hadlo mararka qaarkood, xanaaqo, codkiisu kor noqdo. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii khadaba uu khudbaynayo, idaa khadaba markuu u khudbaynaya annaasa dadka yowmaljumucati jumcada maalinkeeda, qara'a wuu akhrin jiray cala almimbari mimbarka dushiisa qaaf alqur'aani almajiid. Halka khudbo kale laga sugahayey mimbarku inta soo fulo qaaf bilaabuu dhimayn jiray. Waa khudbo, sababtoo ah khudbadu waa maxay? Waa tadkiir dadka wax anfacaya in loo sheego. Suuratulqaaf, suuratu qaaf waxaa ku jira oo waano iyo wacdi iyo waxisu sheeg. Waxaaba ugu dambaysaba fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka Ilaahay waxaad ku waanaysaa qofka waciidka iyo hanjabaadda iyo goodiga alla ka baqaya, kaa qur'aanka ku waani. Sidaa awgeed baa gabar saxaabiyadu waxay tidhi nebiga iyo annagaa deris ahaynoo maalinka jumcada waxaaban ka xifdiyeyba afkiisa suuratulqaaf baa ku badnaydoo waa akhrin jiray. Kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara man ruuxii dakhala soo gala wahuwa isagoo yakhdubu khudbaynaya aljumucata jumcada bisalaati rakcatayni laba ragcadood tukashadooda khafiifatayni oo fudfudud. Isagoo tukanayaa nin soo galay, markaasuu ninkii fadhiistay. Wuxuu ku yidhi labadii ragcadood ee salaadda masaajidka loo tukan jiro taxiyatulmasjidka ma tukata? Ma tukan biyo kac tuka buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka asagoo khudbadii ku jira wuxuu khudbada u hakiyey labadaas labada ragcadood tuko. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeen labada ragcadood waa waajib, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inaysan waajib ahayn. Kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can takhati riqaabi, dadka luqumahooda in laga tillaabsado. Masaajidkeennaan waa ku badanta. Xala nin odayaa ii yimidoo waxaan isir ma halkan inuu soo socduu ogaa. Wuxuu yidhi maandhow waxaan ku weydiiyey sufuufta iyo waadigii ka hadlahaye masaajidka safka midigta waa adigii ammaanaye, sigiska dhankiisa midigta niman baa isbaaro u taallaabi, qaybtaa waa laga dayriyey. Marka wuxuu yidhi alaabbay dhiganayaan, suuqay aadayaanba, maanto dhan wuu maqnaan. Markaad timaadid mid kaloo saaxiibkiisa usuu fadhiya, wuxuu leeyahay waa la fadhiyaa isaga tag.
Saaxiibbo heshiisa baa marka midigtaa fadhiya maalin dhow ka hadal bikhayr alla waa ku dhib qabnaabi, waad imaan rag maqan bay u xidhan tahay. Hawshaa hadday jirto waanu ku arka masaajidda, way ku badan tahay weliba kan keliya ma aha, masaajid badan baan ku arka. Masaajidka qofka soo aadayo qof khayr soo raadsadaa tahay, khayr baa soo raadsatay. Wuxuuna nebigu ka dayriyey masaajidka qofku inuu hal meelo keliya kaga tukado. Geela marka la xareeyo, geeljiraha garanaya, habeenka ugu horreeyo oo xerada geela loo oodo lagu soo xareeyo, ratiga iyo hasha geela ugu lafweyn iyo habeenkaa meeshuu fadhiisto, wuxuu rabaa 3 bilood xeradaa geelu hadduu degan yahay habeen walba inuu fadhiisto. Neefkii fadhiyo ugu yimaada waa qallacaya, waa ka kacsana. Sidii geelii in loo xisaabtamo masaajidka hal meel un keliya ay kaaga ansaxdo. Masaajidkan maalin soo galo, markaas waxaan arkay nin odayo halkaasoo kale ku xiranahay, xaggaana safu ka bannaanta. Warkaalkaas xaggay igu xirantaabi, aniga xaggay igu baxdaabi, dhexdaasu isku aadi, waa khalad. Marka masaajidka midigtiisa haddaad u soo hormartay khayr fadhiiso, laakiin qof walaalkaayoo yimid inaad u diiddaaye, Ilaahay addoommadiisa masaajiddiisa ha u diidina. Inaad adoo iska maqan oo danahaaga u maqan oo suuqaagaas aaday masaajidkii ummaddii ka xanibtaana ajar ka heli maysida. Qof waxaa tahay isbaaro caadiya masaajidda dhigtay, isbaaradaa masaajidka ka dhigtaa kuu dhaamaba meelahaas bannaan ka dhigtay, laakiin karwa guriga Ilaahay buu dhigtay. Hawsha ha la iska ilaaliyo, dhibkeeday leedahay, caqabadeeday leedahay, inkaar baa kugu dhacaysa, cuqdad baa imaanaysa, dadkii baa isku nacahaya. Masaajidda hawsha ha laga daayo. Qof hadda musqusha aaday iyo qof bannaanka telefoon ula baxay iyo waa wax la garan karo, laakiin qof inta meel iska xirtay magaalada ku maqanoo 3 saacadood maqnaanaya oo khudbadii jumcadoo socota imaanaya oo halkan boos yaalla iyo mare uu saaka 4 saac kaga tegay uu imaanayo intaa ka soo tillaabsanaya, nebigu ninbuu sidaa ku arka, ijlis buu yidhi, faqad aanayta wa aadayta, ummaddana waa dhibtay waana soo daahdaye, ka fadhiisay buu dadka nebigu sal alla alay wasalam. Wax fiican hadday ahaan lahayd horay ha iska soo gale, faraha ka qaaduu nebigu odhan lahaa sal alla alay wasalam. Laakiin inuu ninkaas ummaddii dhibay buu sheega, inuu khayrkii ka soo daahayna wuu sheega. Cimaamado la dhigtana wax soo kordhin mahayaan. Waxaa wax soo kordhinaya laftaada inaad meesha keentid. Adigu iskee soo ajar ma rabtid oo safka hore ma rabtid oo midigta ma rabtid, iskeen adugu. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.